Ilaahay idmana jimcaha jimcihiisa aanu Gooja Cadde ku qaban doono. Horta jimcaha jimcihiisa aanu Gooja Cadde qabannay, noomay suuro gelin inaanu buuggii maalintaa jimcaha iyo dagaalka aanu kaga saarnay Gooja Cadde ee maamulkii Somaliland in aanu waxa weeye ku qabanno, waayo ilaa Oog baanu tagnay oo ciidamadaanu Oog ka soo celin. Marka maalintaa noomay suuroobin. Haddaanu guddigiisu nimi maalin labaad inaanu qabanno oo 26-ka ahaydna, waxay nagu noqotay inay taariikhdii ay dhaaftay. Bismillaah, alxamdulilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa maanta farxad weyn ii ah, sharaf weyn ii ah inaan guddoomo oo guddigii qabanqaabada ee abwaankii weynaa ee diiwaanka Jaamac Kadiye Cilmi aan ka guddoomo guddiga qabanqaabada xafladda abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo lagu dhigi doono 16-ka, qeybteeda koowaadna Gooja Cadde, qeybteeda labaadna habeennimada lagu dhigi doono hoolka weyn ee Maxamed Jabuutaawi. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Soomaalidu waxa weeye taariikh bay leedahay. Taariikhday leedahay ayuu qayb weyn ka yahay abwaan Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiye waxaa la dilay 16-kii bishii sideedaad 2023-kii. Gacan ka xaqdiran baa dishay, halgankiibuu ku dhintay. Waxa weeye waxaa lagu dhuftay qori hoobiyaah. Maalintaasi Khamiis bay ahayd. Jimcihiina waxaanu ku aasnay magaalada Gambare oo Gooja Cadde u jirta ilaa 20 kilomitr. Xabaasha dusheedii waanu ka hadalnay, waan ka hadlay. Marka Ilaahay wax ku solonsiinayana dee awoodda Ilaahay baa iska leh. Jimcay ahayd, waxaanu afkayga anugu waan kaga dhawaaqay Jaamac Kadi inaan loona ooyeyn, loona barooranayn, baqdina nagu jirin, haddii Ilaahay idmana jimcaha jimcihiisa aanu Gooja Cadde ku qaban doono. Horta jimcaha jimcihiisa aanu Gooja Cadde qabannay, noomay suuro gelin inaanu buuggii maalintaa jimcaha iyo dagaalka aanu kaga saarnay Gooja Cadde ee maamulkii Somaliland in aanu waxa weeye ku qabanno, waayo ilaa Oog baanu tagnay oo ciidamadaanu Oog ka soo celin. Marka maalintaa noomay suuroobin. Haddaanu guddigiisu nimi maalin labaad inaanu qabanno oo 26-ka ahaydna, waxay nagu noqotay inay taariikhdii ay dhaaftay. Marka waxaa la isla qaatay sanadka sanadkiisa in waxa weeye maalintii uu dhintayna xaflad hordhaca loo sameeyo, habeennimadeedana oo 25-kana Gooja Cadde xafladdii loogu qaban lahaa lagu qabto. Taasaa waxay keentay sanadkana in loo diyaar garoobo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogto inay ka soo qayb gasho. Diyaar baanu nahay, waanu soo dhoweynaynaa. Xafladdii waa diyaar, waa taariikhdii abwaankii, waa taariikh badan oo isa saaran. Waxaa weeye waa halgankii oo halkaa kusoo waxaa weeye qaybtiisii ugu weyneyd ay ku soo dhammaatay. Waxaanu leenahay ka soo qayb gala. Dhallinyarada iyo guddiga qabanqaabadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jaamac Kadiye Cilmi Ilaahay u naxariisto, taariikhdiisi waa nooshahay. Halkudhigyadii uu ka tegeyna waxa weeye waa halkudhigyadii waxa weeye inta badan dadkuna marka ay halganka ku jireen ay dhegeysan jireen. Waxa weeye annaguna aanu ka midho dhalinay, Ilaahayna waxa weeye nagu gargaaray. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shalay waxaan dhegeysanayey gabay uu ka tiriyey abwaanku 98-dii markii Puntland la aasaasayey, maalintii la aasaasay uu ka tirinayey. Gabaygaa magaciisu wuxuu ahaa Saadaal baa la oran jiray. Sidii uu u dhigay Puntland iyo dadka Puntland ku heshiiyey inay noqonayso, gabaygaa Saadaal baa la oran jiray, YouTube ku jira ayaa exactly oo waxa weeye u dhacay. Gabaygii uu dadkan kaga tegeyna wuxuu ahaa gabaygii ahaa Masaawaad, uu lahaa 1000 cadow, 1000 milyuun oo cadow baa inuu jiro geliya laabtiin. Marka taariikho badan buu ka tegey. Annagu waanu rumaynay riyadii Jaamac Kadiye. Haddaanu nidhi jimcaha jimcihiisa Gooja Caddaanu gelaynaa oo qabanaynaa, Ilaahayna waa nagu geli. Maalinna maanan dheeraysiin. Ilaahay baan awoodda iska lahaa, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Buuggii markii aan kala furay, waxaa markiiba ku soo dhacay indhahayga 263.
Waa cutubka ah jacaylka iyo haweenka, waa taariikh wey. Mar hadda intaas igu soo dhacday, igu soo horbaxday, jamaahiirta waxaan leeyahay oo halganka kow ka ah, ciddii isguursanaysa maalintaa 16-ka Gooja Cadde, abwaankuna waa sheegay jacaylka iyo haweenku yidhi, waa inay soo diyaar garoobaan. Jamaahiirtana horaan ugu ballan qaadnay inaanu mas-uuliyaddooda qaadayno. Markaa obinkaasna waa furan yahay, jamaahiirtoo dhanna waa u furan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana ciddii maalintaa ka faa'iidaysanaysa mas-uuliyaddeeda annaga qaadana waa u furanta. Waa jacaylkiiyo haweenka wey.